Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qisadani waa qiso jacayl ah oo dhab ah, waxaana iiga sheekeeyey gabadhii ay ku dhacday. Qisadani markay iiga sheekeynaysay aad iyo aad ayay u murugaysnayd, wayna ilmeynaysay. Aniga qudhayda dareenkayga wuu kacay, waxaana dareemay gabadhaasi inay dhiban tahay. Qisadani inaan idin soo gudbinno gabadha ayaa codsatay, waxayna ka leedahay laba ujeedda ayay ka leedahay. Labadaas ujeeddana dib ayaanu ka sheegi doonaa. Qisadani waxay ka dhacday dalka Soomaaliya meel ka mid ah, waxayna dhex martay wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Gabadhu waxay leedahay wiilka aad ayaan ugu faraxsanaa, wuuna dabeecad fiicnaa, wuxuuna lahaa wax walba oo wanaag ah oo wiil lagu xusho. Saasay tahay jacayl aad u weyn ayaan isu qaadnay, waqti fiican ayaanu isla qaadanay, muddo dheer ayaanu wada soconnay. Yoolkeennana wuxuu ahaa iyo hamigeenna inaan nolol wadaagno. Alxamdulilaah, waxaan mar walba ahaa gabar isku kalsoon. Waxaan ka dhashay qoys aad u fiican. Waxaan lahaa waxaad helaysaa nolol farxad leh. Sidaasay tahayna wiilka aad ayuu jeclaa. Mararka qaarkood aan ka mashquulo wuxuu oran jiray, waqtigaada waxaad iga siisaa 10 daqiiqa iga sii, 24-kii saac 10 daqiiqa aan kula hadlay iga sii. Aad ayaa maaragta u dareemi jiray. Wiilkii anigoo saas u jecel ayaa waxaa igu yimaaday khalkhal. Khalkhalkaasina wuxuu ka yimaaday xaggayga. Waxaan bartay wiil dalka dibaddiisa ka maqan, ku maqan, wuxuuna ii ballan qaaday inuu i dhoofin doono oo ii guursan doono. Markaas ayaa waxaan is idhi, talow ma dhoofkaa doorataa mise jacaylkaadii hore ayaa haysataa? Si kastaba ha ahaatee, waxaan xiriirka u jaray wiilkii aan isjeclayn oo i jeclaa oo wakhtigii ii baahnaa aan jaray. Waxaana ka doortay lacag ayaan ka doortay, dhoof ayaan ka doortay. Wiilkii cusbaa ee aanu isbarannay muddo gaaban kadib waanu isguursannay. Waxaanu isku guursannay in aan nolosha la wadaagno, anigana aan u dhoofo. Laakiin halkii aan ka farxi lahaa murugo ayaa ii korodhay. Waxaana dareemay nabsi. Nabsigaasi wuxuu ahaa in aan jaray oo xiriirka u jaray wiil i jeclaa. Haatanna aan xaas u noqday nin aan ku faraxsanayn. Arrintii dhibaato weyn ayay igu keentay. Maxaa yeelay jacaylkaygii ayaan soo xasuusanayaa, dollarkii ayaan soo xasuusanayaa. Waxaan dareemayaa in aan jacaylkaygii ka doortay dollar iyo dhoof. Waxaan dareemayaa inaan nabsi galay. Haatan xaaladayda aad iyo aad ayay u liidataa. Waxaa marka ujeedkaygu yahay, walaalayaal, inaad iska ilaalisaan inaad jacaylkiina ka doorataan lacag, ka doorataan oo dhoof ka doorataan. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay mar walba qofka ay jeceshahay ay ilaashato. Maxaa yeelay inaad farxad ku noolaatid ayaa kaga fiican inaad murugoon lahayd. Ilaahay ayaa xaaladayda og, waxaana isleeyahay gacantaada ayaa ku kasbatay. Walaalayaal, qofku jecel waa qaali. Dollar ha ka doorsanin, dhoof ha ka doorsanin, jacaylka ha la ilaaliyo. Ilaahay idin sharfo.